Waxaa magaalada Minneapolis lagu qabtay shirweynihii ururka dhalinyarada ee Somali Ethiopian Diaspora Youth Organization oo lagu doortay hoggaan cusub hagi doonana ururka SEDYO 2da sano ee soo socota. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen dhammaan xubnaha ururka ayaa waxaa khudbado ku furfuray mas-uuliyiintii ugu sarsaraysay maamulkii hore, guddoomiyihii hore ee Maxamed Shariif, guddoomiye ku-xigeenkii hore Cabdirasaaq Golongol iyo afhayeenkii hore Cabdinuur Xasan Shaalaqe. Intaasi kadib waxaa hadal guubaabo ah xubnaha SEDYO usoo jeediyey la taliyaha madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdiraxmaan Bootaan, oo xubnaha ururka uguna hambaliyeeyey guulaha waaweyn ee ay soo hoyiyeen 3dii sano ee ugu dambeysay.
Waxaan aada ugu faraxsanahay Cabdinuur iyo Camalow iyo Maxamed Shariif stageka maanta ay Sadiyo soo gaadhsiiyeen. Waan ugu hambalyaynayaa marka koowaad guud ahaan dhalinyarada Sadiyo iyo ururka Sadiyo. Waxaan ugu hambalyaynayaa inay macnaha noqo tahay wax lagu faano marxaladda maanta ay taagan yihiin. 3 sano ka hor meeshii laga bilaabay iyo maanta meesha ay ku wareejinayaan, wax badan bay soo qabteen oo ay dowladda deegaanka kusoo garab istaageen, horumarka iyo nabadgelyada ka jirta deegaanka Soomaalida ay kaga qayb qaateen. Dowladda iyo shacabka deegaanka Soomaaliduna abaal bay ugu hayaan arrintaas. Marka taas marka koowaad waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxay arrintani astaan u tahay maanta ay sameynayaan kow dimuqraadiyad iyo urur waliba inuu nidaamkiisa ku dhaqmo, oo markii tiim hawsha uu soo wado uu tiim kale ku wareejiyo. Wadaniyad bay u tahay tilmaan iyo daljacayl, iyo sidoo kale ka go-naansho wixii ay aaminsanaayeen inuu hirgalo, ururkii uu sii socdo ayay tilmaan u tahay arrintaasi. Waxaan mar labaad leeyahay mataqaanaa in waa arrin lagu ammaano tiimkii la soo shaqeeyey iyo iyaguba go-aanka geesinimada ay qaateen.
Waxa uuna halkaasi ku guddoonsiiyey la taliyuhu mas-uuliyiinta SEDYO ee xilka ka degayay shahaado sharaf.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore Cabdisaaq Golongol. Afhayeenkii Sadiyo Cabdinuur.
Waxaa shirka hadallo hambalyeyn iyo taageero isugu jira kasoo jeediyey aqoon-yahano ka mid ah jaaliyadda DDSI ee Minnesota.
Guddoomiye Maxamed Shariif, gudoomiye ku-xigeen Cabdirasaaq iyo afhayeen Cabdinuur, waxaan leeyahay runtii waxaad muujiseen caawa geesinimo, in waadna ku habboontihiin in abaalmarinta laydin siiyey laydin siiyo, mar walbana laydin xuso inaad baal dahaba ka gasheen taariikhda geedi socodka nabadda ee Soomaalida Itoobiya.
Anigu idinkaan idinla shaqeeyaa, waan idinka tirsanahay. Indhihii dadkaad tihiin, lugihii baad tihiin, maqalkii baad tihiin, taasuna waa xaqiiqa. Ma jirteen dibadaha iyo qurbooyinka kama aynay jireen haddaydaan idinku jirin, oydaan gaashaanka qaadin, oydaan cadowga u daruurin gaashaanka, waxba ma socdeen. Waa rismi baynu isu sheegaynaa, xaqiiqadu waa taa. Sadya waa waxa lagu dhaaran karo. Dowlad deegaankaa ku dhaaranaysa, federaalkaa ku dhaaranahaya, dadka nabadda jecel baa ku dhaaranahaya. Annagana waxaa weeyaan waa naftii nagu jirtay wey. Runtii waa sidaa iskabelii.
Kadibna waxaa la guda galay doorasho si qurux badan u dhacday, dimuqraadiyadna ay ku dheehan tahay, laguna doortay si aqlabiyada Cabdilwaduud Axmed Gani in uu noqdo guddoomiyaha ururka SEDYO, Somali Ethiopian Diaspora Youth Organization.
Waxaan rabaa marka hore inaan aqbalo xilka culus ee la ii dhiibay. Waxaan rabaa inaan dhammaan salaamo dhalinyarada ururka dhalinyarada Sadiyo ee codkeedii ayagu siiyeen.
Ururka dhalinyarada ee SEDYO ayaa la aas-aasay sanadkii 2011-ka kadib booqashadii taariikhiga ahayd ee uu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, uu ku yimid magaalada Minneapolis, iyagoo dhalinyaro badanna kusoo daray tubta nabadda, sidoo kalena garab istaagay nabadda iyo horumarka ka hana qaaday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.